Ku dhawaad muddo 2 isbuuc ka hor waxaan soo daayay muuqaalkan oo ahaa markaasi reaction ama maaragtay de falanqeyn aan uga hadlayay filimka ama taxanaha Habboon. Haddaba codsiyo fara badan kadib waxaan kasoo sameeyey qayb kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan Hoose, channelka Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay kumaadsantihiin sida mar baad ula socotaa muuqaalada channelka aan kasoo dayno, sida ula garaynaysaa u share garaynaysaan. Qofka cusub channelka aad kusoo biiray waxaan ku leenahay soo dhawow, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Okay, guud ahaan filimka ama taxanaha Habboon, yacni waxa waa runtii filim aad iyo aad dadka markaasi ay u jeclaysteen oo dadkana ay u codeynayaan, xitaa ay leeyihiin in badan oo aniga xitaa dhankayga marka lagu daro, yacni inuu yahay filimaantii taxanaha ee Soomaalida ay sameyn jirtay runtii midka ugu xiisaha badnaa. Yacni aniga ahaan dhankayga waan ugu daraya, sababtoo waxaan ognahay yacni wax walba adiga dhaliil ama yacni waxyaabo qaar oo laga tegay way leeyihiin haddii gudaha loosii galo, loo kuur galo, balse haddana saasay tahay inta quruxda badan ama xanaan ahaan, standard ahaan markaasi ku kulman filimka marka aad u fiiriso, yacni runtii waxa waaye meelo badan oo wuxuu buuxiyey taxanayaashii hore ama musalsaladii hore ee Soomaaliyeed aan arki jiray runtii yacni ayna buuxin jirin. Marka muuqaalkana waxaan kusoo qaadanayna qaybta sideedaad. Qaybta sideedaad marka waay qaybta sideedaad horta number 1, yacni in xoogaa markaasi dadka way daawadeen oo adiga markaasi space wuu ku jiray inta muuqaalkii koowaad aan soo sameeyey ilaa iyo markaan, iyo midda kale haddana qaybta sideedaad oo maaragtay de filimka meel fiican uu maraayo. Okay, marka hadda intaanan isla gelin screenka waxaan rabaa sidoo kalena xitaa inaan xuso muuqaalkii hore aan sameynaya ayaa waxaan ku xusay markay noqoto dhanka YouTube ahaan thumbnailada ama sawirada markaasi maaragtay dee muujinayo filimka taxanaha Habboon in markaasi laga dhigo kuwa ka duwan kuwa maaragtay markaasi channelka Astaan TV uu soo sameeyo. Markay noqoto dhanka YouTube-ka thumbnail ahaan ama sawir ahaan waxaa fiicnaan lahayd sawir oo iconic ah markaasi in loo sameeyo si oo yacni qayb ahaan iyo siduu isugu xigo loo garan karo, sababtoo ah hadda qaybtii koowaad iyo qaybta labaad marka aad aragto yacni sawirada saaran isla markii ma soo jiidanayeen indhahaaga oo isla filimkii inuu yahay oo kale kuma tusayo. Runtii midaasoo fikirkayga ahaan ahayd oo inay wax bilaysana markaasi aan u arkayay. Waxaan sidoo kale markaasi aan uga mahad celinaya bahda Astaan sida maaragtay markaasi fikirkaygaas ay u tixgelsheen oo maaragtay markaasi ay u hirgelsheen. Okay, hadda waxaan si toos aan u galaynaa inaan qaybtaasi aan daawano, balse muuqaalkan dhammaadkiisa marka aan intaas ka dhammaano waxaan idin sheegayaa wax yar oo muhiim ah.
Xamday.
Haa doctor.
Caawadaa shiftiga iskale mo?
Haa, anaa shiftiga iskale.
Okay, waxaa sameysaa patientka ka warhay, maamada ICU ku jirto Maryan si fiican uga warhay.
Waayahay doctor.
Waxaa sameysaa oo kale haddii cilad aad dareento isoo kici.
Haye.
Insha Allah. Habeen wanaagsan.
Habeen.
Isbitaalka hadda waxaa loo jooga waxa waaye inay maamada ku jirto markaasi maamo Maryan marka ay xanuunsanayso, xanuunkeedana uu yahay COVID. Sidoo kalena hadda meeshan waxaa lagu reveal garaynaya ama nalagu tusayaa gabadha kalkaalisada, macnaha inay qeyb ka tahay filimka kolley, sababtoo ah dee yani waa laga gudbi lahayo. Hadda waxaad moodaa markaa in si toos ah naloo baraayo qofkay tahay iyo waxay filimka ka noqon doonto.
Halo Xamdi.
Hay Jamaal, ii waran, see tahay?
Waa fiicanahay, see taadi?
Waan fiicanahay Jamaal, isbitaalka inaa imaadid waaye.
Bismillah, maxaa dhacbaaye? Wax daran maa jiro, maamada ka waran?
Wax dhib ma jiro, maamada way roon tahay, laakiin kaliya isbitaalka inaa imaadid le waaye.
Haye, haddaan soo baxaya.
Laakiin.
Laakiin hee?
Hurdaha kusoo talagelayaa.
Oo sidee ah?
Kaliya hurdo inaa kusoo talagashay ma aha.
Okay, haye.
Haye, bye.
Hello.
Jamaal.
Xabiibtii, waran?
Maseexan miya?
Waa hurdaya, hurdada dhexdeedaan kaala hadlaya hadda.
Jamaal.
Quruxay, haddaan sii seexanaya, laakiin waxay u egtahay caawa inaan hurdo jirin.
Sabab?
Isbitaalka laga wacay, haddaan baxaya.
Maxaa habarmarin xaaladeeda ma xumaatay?
Mama, habar way fiican tahay. Kalkaalisada hadda soo wacday, isbitaalka ima way yidhaahdeen. Waxa dhacay ma sheegin.
Ah, okay, haddii saas tahay hadda markaa soo laabato soo aan ku sugayo.
Ma seexanaysid?
Maya, adiga hadaa seexanayn, ani maxaa ka seexanaya, soo wac.
Maya Habboon, aniga shaqaan kusoo jeedayaa, iska.
Hay, subaxii soo wacday sister.
Xaadir qurux badanay.
Hay xabiibi, habeen wanaagsan.
Good night.
Habboon iyo Jamaal runtii waxaan dareemaynaa yani sida dee laba qof oo maaragtay de markaasi aada isku xiiseynaya sida iskula hadli lahaayeen oo maaragtay de wax ay ka dhexeeyaan, jecel uu ka dhexeeyo. Haddana sidaas ay tahayna wax oo ka badbadin ah ama buunbuunin ah kuma jirto. Waxaan rabaa, aan u malaynaya markii horena inaan si fiican aan u xusin, gabadhan ciyaaraysa markaasi characterka Habboon in jiliinkeedu aada u fiican yahay ilaa hadda intaan ka arkay. Okay, taxanaha Habboon oo hadda la marayo qeybtiisa sideedaad, dhammaan sideedda qaybood waan wada daawaday, dhammaantoodana intaan daawanayo runtii waan jeclaysanayo, yacni kama xiisa dhacaynin. Balse haddii ay noqoto downside, midda oo aan arko oo igu soo lalaabato ayaa waxay noqonaysaa yacni isticmaalka ama meelaha loo isticmaalay musiga mararka qaar yacni inay iskhilaafsan tahay.
Way soo kacaysaa insha Allah. Banaanka igu sii yara sug, waa kuu soo laabanaya.
Hadda marka meeshan markay marayso, marka waana la dareensiiyey in sababta kalkaalisada ay ugu wacday Jamaal oo isbitaalka imaw u tiri inaysan ahayn sabab oo maaragtay markaasi muhiim u ah bukaanka maaragtay dee isbitaalka joogo, laakiin ayada ay caajistay. Yacni saas oo kale waana loo dareensiiyey ama in dan kale ay ka leedahay isaga.
Caawa waxaan kuugu yeeray mataqaanaa?
Maya, ii sheeg.
Bukaan fara badanaa caawa joogo, aniga shiftiga keligay aan ku qoranahay. Marka waxaan rabaa inaad i caawiso maamada. Wax emergency iska imaan kara moogta. Qolalkan kale anoo ku jiro inay dhacaan macquul eh, waa isoo wici kartaa haddaa wax emergency dareento.
Maya, dhib ma laha. Maamada anay maamadeeda tahay, waana waajib caawa iyo habeeno badan inaan usoo jeedo darteed.
Sax.
Hadda ma u tagaa?
May, hadda way hurdaa.
Intaasna aad ay u qurux badan tahay in waxa ugu horeeya markaasi gabadha ay ka hadlayso ee noqoto yacni inay isnadiifiso oo macnaha si uusan isku dhiinaya maamada hadday jiifto, yani gabadhan maxay igu wacday oo kale, kowdii sharaxaadeeday gashatay oo ah yacni saas iyo saasaan kuugu yeeray, haddaba aniga meesha kuma jiri oo kale ah, laakiin haddana markii uu aadi rabana way celisay. Si fiicana runtii ay u samaysan tahay.
Horta magacaaga Xamdi, Xamdi ahaa sax?
Haa.
Maxaa ku raacaya?
Kalkaaliso.
Maya, yani Xamdi familka maxaa ku raaca magacaaba?
Aniga dhaqaatiir haddaan nahnay amba kalkaalisooyin aan nahay, dhakhtar amba kalkaaliso leenoo raaci kara, wax kale noo raaci karo. Adiga Jamaal maxaa kuu raaco?
Jamaal.
Ma ka fikiraysaa familkaaga?
Maya. Maya, waxaan ka fikirayaa maaragtay titlekii aan raacsan lahay, sida hadda adiga kalkaalis oo kaleeto. Marka maxaa laakiin hadda taan ka fikiraa waxba ma hayo, waxaan raaciyo ma laha, laakiin Jamaal Ducaale lay dhahaa, barasho wanaagsan.
Xamdi iska bareejayma.
Maya, inaan kaa guuleystaan rabo. Aniga baraajadii guuldarada isku mid ay tahay.
Hadalkaas waan ku qancay.
Waa ka xumaa inay saas dhacday ma rabin.
Aad iyo aad dialogaas ama wada sheekaysigaas sida laisugu xiray aad iyo aad ay qurux badan tahay.
Maxaa see rabtay?
Yacni meeshuu hadalkayga kaa cajibinaya in ani kaa cajibiya ee soo maha.
Jamaal seertahay, Jamaala nala baraya macnaha inuu iska yahay typical dhalinyaro maaragtay dee gabar isaga ay maaragtay gabar isagoo isla socdaan, haddana mid kale xitaa maaragtay hadallo xodxodasha oo kale ku tuuranayo, sababta yacni qaab ahaanta qaabkan Jamaal aan kusoo bartay inta filimka aan daawanayay iyo isaga iyo Habboon siday isku yihiin, ma filayn macnaha inuu hadalkan dhihi karo, laakiin waa nala baraya ay ka dhigan tahay. Okay.
Haddaad i cajibisa xataa maanaa sheegin karo.
Maxaa dhacay sabab? Oo dareenkaaga mii sheegi kartid?
Sababo jira awgood. Macnaha sababta koowaad dumarnimo.
Mame, bes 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 bes, halkaas igu ekay. Marbaa dee dumarnimo meesha timaada waxaa waaye sabab labaad wax loo dhegeysta ma laha.
Maxaa?
Waxaan soo xasuustay sheeka hadda ka hor uu iga sheekeeyey nin abwaan oo saaxiiba aan nahay. Inuu karsan maba suurtagalaysa. Marka hadda adiga kugu soo xasuustay, kow mar haddaad dumarnimo dhahday, midda kaleeto looma baahna, iska heeso, marka waxba ma soo kordhinayso.
Hadda fahmay.
Aan laftirkayga haddaan ku fahmay.
Maxaad fahantay?
Yacni waxaan fahmay in Sheekooyinka iyo suugaanta aa wax ku fahantid.
Sheekooyinka iyo sugaanta ani waaba jeclahay. Hadda sheeko kale ma iiga sheekeyn kartaa?
Wow, really amazing. Labadooda hadda Jamaal iyo maaragtay Xamdi siday u sheekaysanayaan sheekadooda, yacni waxaad ka dhadhansanaysaa inay tahay yacni sheeko oo dabiici ah, yacni sheeko oo inaysan ku jirin jila ah ama waxaan iska dhaha ah. Jamaal waan ba aragnaa dee roolasha ugu waaweyn filimka kow ama labaad waaye, laakiin Xamdi booskay hadda ciyaaraysa ahaan marka loo fiirsho absolutely perfect. Waxa waaye siday u muuqato uu jilinkeedu yahay runtii cajiib waaye booskan ahaan hadda markay joogto, koley dhan kale ahaan ma ogi. Iyo sidoo kalena xitaa waxaa cajiib ah sida dialoga uu u qoran yahay markaasi la iskula raacayo. Waxayna ka mid tahay yacni waxa aniga qeybtan sideedaad aan ka jeclaystay markaasi aan u doorbiday inaan muuqaal ka sameeyo. Maxaan jeceshahay Ebow? Marka aniga aan taxanaha Aboon ammaanayo, runtii waxyaaba badan oo waxaa ku jiro yacni realistic ah oo haddana yacni qaab filim ahaan ama sheeko ahaan loo soo gudbiyey oo markaa adiga nolosha dhabta oo kale markaasi ka turjumaya ama u dhowaanayo oo kale. Laakiin hadda qeybtan oo kale maaragtay maamada reerka ay kacdo, maaragtay banaanka ay aado, intaysan kicin ka hor waxay jiiftaa markaasi sariirteeda, waxayse ag jiifaan odaygeeda. Haddaba yacni waa idin fahansiinaa qaybtan xoogaa maron ay keeni kartaa, laakiin in maamada maaragtay ayadoo odayga ag jiifto xilligan markaasi uu habeen yahay in yacni garbasaarteeda ay hugsanaato oo maaragtay ay ku jiifto ma ogi, normal ilama ahan. Maaragtay de yacni qof gurigiisa jooga camal ay ahaan lahayd. Marka ma ka wado maamada inay madax furnaato oo dadka la tusay ahaan lahayd kama wado, laakiin waxa waaye meeshasi in laga fogaado ayaa maaragtay de sidaan ka qurux badnaan lahayd. Yacni marka ay tahay sheeka soo bandhig, waxaan arkay hadda qeyb horay maamada iyo odayga oo qolka ku wada jiraan oo markaasi la istusaayo maamada oo garbasaarteeda bedelanayso. Maamada markay garbasaarteeda bedelanayso, marka ayadoo bilaabi rabta oo kalea la istusaya, haddana ayadoo garbasaartii bedelatay la arkaya. Waxaan umaleynaya qaybta labaad may ahayd, ma aqaano, min saddexaad ma aqaano. Marka taas oo kale xaqiiqadii in oo yacni marwo odaygeeda hortiisa garbasaar iyo waxaas aysan isku ilaalinaynin yacni ma bixinayso, sababtoo ah dadka maba aysan arkinba, macnaha waxa ay arkaan maba haystaan. Hadda inaan arkayno in xilli habeen ay tahay, odaygii hurdo, ayadii hurdo, markaas inay garbasaar lasoo kacdo haddana markaas isku ilaaliso, yacni waxaa moor kasii qurux badnaan lahayd in maaragtay dee yacni si aan la arkaynin oo kale keliya odayga la arko. Marka qaybtan waxa waaye inay guriga habeen bar ay hooyada soo kacdo oo caruurta dhan markaasi ay jeegarayso sida ay u seexdeen iyo qaabkay yihiin. Yacni waxa waaye waa hooyanimo aad iyo aad ay qurux badan tahay inay ka mid ahaato, waa wax in la xuso mudan.
Waa mahadsantahay Jamaal, caawa sheekooyin qosol leh ayay sheekaysa oo weliba qiso leh.
Adigaa mudan, laakiin maxay kugu taallaahay? Aniga wixii aan jeclaa in ay samayso waa diidaya.
Saasaa dhihinaa Jamaal, kuuma sameyn weyne, laakiin sababo jira awgood. Balan waayo, laakiin dartaa u baranaayo.
Ma hubta?
Xiisay leedahay waxaas oo gabadha sama weydayo dartiisa u baranayso, maxaa waaye? Waan sugaynaa, okay.
Haa.
Ogaawe ragga maaragtay balantii loo qaado 10 sana haddii kasoo wareegatay xitaa ma hilmaamaan.
Taas dumarkaa la dhihi jiray wixii loo ballan qaaday.
Haddii aana dhiman waan kuu sameynaya.
Weydiiyaa?
Haa, way weydiin kartaa.
Shaqada meeqa saaca soo gashay?
11 saaca galabta.
Meeqa saaca ka baxay marka?
Salaada subax.
Waaba la joogaa salaad subax hadeertaan.
Waqtiguu soo degdegay.
Yani shaqadaa ku raaxaysanaysaa miya?
Maya, marka kale oo keligay ahay waqtiguu soo daahi jiray, laakiin hadda dhaqsiyo imaaday.
Weli wada sheekaysigaas uu qurux badan yahay iyo weliba lakabiyada uu leeyahay sida ma aragtay markaasi u kala sasareeyo isugu xirxirmayo. Sidoo kalena xitaa waxaana la dareensiinayaa in markaasi dee Xamdi xiise gaar ay u hayso Jamaal laga soo bilaabo bilowga inay u wacatay meesha uu la joogay, sidoo kalena xitaa waqtiga lasoo dhaafay in maaragtay aysan dareeminoo lasoo degdegay. Marka sheekada waxaan islahaa waana la waday, gurigaana la geeyey, hooyada iyo waxaana la tusay yacni xaafadda siday tahay, kadibna ayagiaana lagu soo celshay aan islahaa, laakiin isma lahayn in habeenkii oo dhan markaasi ay soo wada qaateen.
Sababtaas saas u leeyahayna waxay tahay isla meeshoodii ay fadhiyaan, isla spacekii ay isku jiraan, isla yacni toonkii oo kale ku hadlayaan, yacni wax oo daal ah ama yacni boos bedel ah ama si kale ah ama yacni screenka wax nooga muuqday oo nalagu tusay intaas ayaa kasoo wareegtay, waxba ma aanan arkin. Marka taas laftirkeeda yani waxay igu noqotay, o goormee maaragta dee yani sidaas miya oo kale inaas dhaho. Okay, na sii socodsiiya.
Maxaa dhacay?
Ma aqaaniyo, maalmahan happy ma ku dareemayo xaafadana.
Happy maku ihe ah? Intee happy ku dareemi lahayd marka?
I don't know.
Abaabon Jamaal ku soo wacay.
Bon xaaladay ku jirtay taleefonkeeda inuu wiilka game ku ciyaarayay, siduu waagu ku baryay in la tusay maaragtay, kadib taleefonkii loo keenay, taleefonkii inay lasoo baxday gabadhan, inay maaragtay ayadana kasoo daba baxday oo maaragtay de albaabka banaanka ay ka dhageysanaysay warkeeda. So
Waaw, waaba caajisneede wax yar ka hor firfircoonida inta ka imaaday.
Yani xaaladeeda waa taqaanaa maho camal ma iho markii caajis yar dareento ama madaxa kugu qabto kaniini hore ka dalbanayso.
Ani waa kaniin cabo.
Maxaa ma ilowsantahay marka meel yaris ku xanuunto kaniini ila soo ordinaa idhahday?
Okay, kaba soo qaad ani kaniin yaa cabaa, laakiin adi maxaa kaa bi'iyane caajiska? Sidii wax yar ka hor waxaa dareemaysa hadda meeshaan ku dareemo.
I know people.
Adiga waa baqi rabtaa maxaa xanaaq maa ku waa?
Waxaan aqrinay sidaa necbaano. Ani marka hore wax ma iga qarin jirto, wax isku sheegi jirto sida qof sirtaada bixiya camal, maxaa iga qarinay?
Hay, se wax kaaga qarnaa weligay wax makaa qarsana.
Perfect. Amazing. Yani qaybtan waxaa runtii aad aan uga helay, mar kalena waa dhahayaa, waa wada sheekaysiga siduu isugu imaanayo ama yacni uu dabiici uu yahay. Okay.
Wax la qariyo meesha maba yaalaan.
Habboon, ani ilmo ma ihi, wax kastana waa fahmi karaa. Daraad qolka markii aan labadeena ku jirnay taleefonka uu kusoo dhacay waa la soo baxday, daaraddaa kula hadashay. Hadda Cumar Yaro taleefonka markuu ku keenay iyadana waa la baxday. Haddaa wax qarinayn maxaa la dhuudhuumanay oo la agteeda ku hadli jirtay?
Labada marba ani Jamaala la hadlaayay, haddana waa maqlaysa Cumar inuu dhahay Jamaala kusoo wacay, maxaa qarnaa marka?
Perfect. Habboon si fiican loo challenge gareynaya.
Jamaal iyo aad maxaa ka hadlaysin marka oo aan la iga qarnaa?
Yacni directorka iyo editorska iyo maaragtay dee horaan u sheegay, waxaan arkay inta maaragtay taxanaan aan daawanay markaasi dhanka markay noqoto episodyada qoraalkooda, yacni in si kala duwan markaasi dad kala duwan markaasi inay ku kala xusan yihiin aan arkay. Qaybtan hadda sideedaad qoraageeda waxa waaye Mahad Ibraahim. Wada sheekaysiga qaybtan sideedaad runtii cajiib ay ahayd. Sidoo kale waxaan rabaa markaas inaan xuso in labada muuqaal ee inoogu soo sokeeyo, midka xiga ama midka sii xigo, midkood uu noqon doono markaasi muuqaal aan ku wareysanayo ama maaragtay dee aan ku wada sheekaysanayno actorka koowaad ee filimka ee markaasi matalaya characterka Jamaal ee magaciisana uu yahay Cabdiweli Cumar. Marka muuqaalka ilaa iyo dhamaadkan haddii aad soo gaartay, waxaan rabaa su-aasha aad weydiin lahayd Cabdiweli ama Jamaal inaad kusoo qorto. Marka maadaama yacni commentiyada ay badan karaan, waxaan rabaa marka inaad ka hormariso #Cabdiweli ama #Jamaal, kadibna su-aasha aad u qabto inaad soo qorto. Marka su-aalahana ka dhiga fadlan su-aalo akhlaaqiya oo markaasi la weydiin doono insha Allah. Qofkii weydiina markaasi waan soo xusi doonaa hadduu Alla idmo. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaan nabad aad.